Ninkaasi waad garanaysaan, waa Sheekh Cali Wajiis. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, weliba 10kii dambe ee khayrka lahaa, ayuu amray in lagu duulo Puntland. Sidoo kalena waxa uu amray in la dilo Madaxweyne Deni ama la qabto ama la soo xiro, lana burburiyo nidaamka dowladeed ee Puntland. Waan dul istaagi doonaa Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kuna lafaguri doonaa barnaamijkan saakayna aan idinla wadaagay in ay soo socdaan weeraro qorshaysan oo lala damacsan yahay in xataa haddii Puntland si toos ah loo weerari waayo, lagu doonayo in lagu kala dhantaalo ammaankeeda. Saakay baan idinla wadaagay. Saacada kadib buu hadlay Sheekh Cali Wajiis, waxaana la amray Mahadkarataa iyo kooxaha argagixisada ah ee hubkii ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejiyey inay ismiidaamin ka fudiyaan gudaha Puntland. Dad badan markii waxay islaayeen waa dacaayad, balse waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxa soo socda. Sii share gareeya barnaamijkana. Waxaan ka codsanayaa marka fariintayda inaad meel dheer gaarsiisaan ummadda Puntlandna, digniinaha amni aan halkan la wadaagi doono ay la socdaan, ishana ku hayaan, like-na saara. Aad baad u mahadsantay. YouTube-kanana kusoo biira. Barnaamijkana waan qodobaysan doonaa, kuna fogaan mayno mataqaanaa waqtigiina iyo amaahiya. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal. Waa marka hore ee waa Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Waa marka labaade, Xasan ma awoodaa in uu weeraro Puntland? Yaase fudud in la qabto, Xasan ama sidoo kale markaasi iyo Siciid Deni? Waa marka saddexaade, waxaan dul istaagi doonaa heerka ay gaarsiisan tahay qabyaaladda iyo nacaybka Koonfur ay u qabaan walaalahooda Puntland, iyo Siciid Deni oo mar hore shii sheegay in reer Puntland wax aysan filanayn ay uga soo baxeen haantii iyo sidoo kale markaasi fuustadii ay riixayeen dhowrkii 30ka sannadood ee Soomaalinimada iyo wanaagga iyagu ay ku raadinayeen. Aad baad u mahadsantay. Waa marka koowaada Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid ahaa dadkii u fadwooday dowlad dhiskii Soomaaliya, ku fadwooday in la weeraro ururada Al-Shabaab iyo argagixisada ahna ka dambeeyey, markii dambena ka farabaxsaday oo iyagiiba mataqaanaa farahooda ka baxay, xallina waayeen. Afkiisuu ku qirtay waraysiyadiisa, waad baari kartaan, waadna raadin kartaan. Waana nimankii fudaydkooda inta Shabaab u fadwoodeen dowladnimada ku burburiyey. Horta marka koowaad, ninka Sheekh Cali Wajiis la dhaho waa ninkaas hagardaamada Soomaaliya raggii soo bilaabay ayuu qayb ka yahay, ama culimmadii dhiigga Soomaaliyeed daadiyey, dowladnimadiina dhulka dhigay. Waa marka labaada, Sheekh Cali Wajiis waa isaga haddeer maalintii dhoweyto raaligelinta ka bixinaya markuu xantay beesha Habargidir. Isagoo Abgaal difaacaya ayuu xantay beesha Habargidir, markii dambena waa isaga raaligelinta bixiye. Horta heerka qabyaaladiisa iyo xumaantiisa gaartay waa ninka saas ah. Waa marka saddexaada, Sheekh Cali Wajiis waa ninkii dowladdii Madaxweyne Farmaajo godka ku riday. Sidaan oo kale ayuu ugu fadwoon jiray Madaxweyne Farmaajo. Maalintii uu Madaxweyne Farmaajo godka ka tuuray, u ogaaday inuu god ku hubsadayna, waxaa is abaabulay mooryaantii la magac baxday Badbaado Qaran. Hal fadwo Farmaajo si ugu fadwoo jiray Axmed Madoobe weerar, Puntland weerar buu xataa wuxuu soo saari waayey hal fadwo uu ku dhaho mooryaantaas dowladnimada ka difaac. Wuu ka aamusay isagoo qabyaalad iyo xin iyo cuqdad darteed sidaas u samaynaya. Markuu Madaxweyne Farmaajo cidlo kusoo dhacayna, wuxuu yidhi: "Waan kala talin jiray Madaxweyne Farmaajo, waxa Axmed Madoobe ha weerarin baan kala talin jiray." Balse waxaa codad duuban lagu hayaa in dadkii Madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah ummadda ku soo jeediyey ee yidhi cidna ha u joojin ee ummadda ku diray uu isagu ahaa. Markuu god ku hubsadayna mataqaanayay uu halkaas uga baxay. Hadda waa isla fahnay nooca uu Sheekh Cali Wajiis yahay. Aynu ku soo laabanna marka qodobka labaad. Xasan wuxuu maanta ugu fadwooday Puntland weerar oo Siciid Deni mataqaanay qarxi oo mataqaanay dil. Dee hadalkiisu waa saas u dhigmaa, hadalkiisu saas u dhigmaa. Sheekh Cali Wajiis horta waa nin weyn. Waxaan aad ula yaabay caqligiisa, oo intaasuu sanuu Soomaaliya joogay oo wixii ka dhacay buu og yahay. Ma is yidhi yaa wax weerari kara horta? Ma ciidamo qaran oo loo dhan yahay baa wax weerara mise qabiil? Ma dowlad Soomaaliyeed oo ummaddu iska dhex aragto baa wax weeradhaha mise qabiil? Horta isma dhihin. War dowladdii militariga ahayd oo Soomaali oo dhan ay iska dhex arkaysay oo saraakiishii ciidamada amarka la siinayay qabiil walba lahayd baa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ku duushay. Halkii ay ku dambaysana waa u jeednay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Xukunkii baa lagu qabsaday, inqilaab baa fashilmay. Waa ogeydeen qabiilkii Majeerteen buu duulaan ku qaaday. Saasoo ay tahayna dowladdii Siyaad Barre xataa Majeerteen baa qaybkaa dadka wixii dhibaataynayay oo leynayay, dad qabaa'ilka leynayay. Halkee ku dambaysay?
Caqligiisu horta dib dadkii naga waaya aragsanaa oo waddanka waayo badan soo joogay mayaa cunno isiyay noqdeen? Wax ma fiiriyaan miyaa? Waayo aragnimadoodii aaway? Muddadii ay soo jireen adduunka ku noolaayeen aaway? Yaase ma qabiil baa wax weerari kara mise qaran? Qarankii Soomaaliyeed baa ku fashilmay intuu qabaa'il weeraray. Waase Xasan oo macawisley wata oo hubkii dowladda Shabaab gacanta u geliyay oo mataqaanaayay qabiil ah. Bal Sheekh Cali Wajiisow, u fadwootay Xasana, caqli xumadiisana waa caqligii aada ugu fadwootay 2016-kii uu dagaalka ku soo qaadaye u fadwootayo. Bal waxa uu soo sido aynu aragno. Ballan waxaan kaaga qaadaya, Xasan fadwadan waa qaadanaya. Xasan caqli ma leh, waa dhaguhu leeyahay, caqli ma leh. Saa waa ninka inta Soomaaliya wixii intuu madaxweyne ka noqday oo dhibaatadii la okeyto Soomaaliya isgaarsiisay arkay oo mar labaad fursad helay halkiisii ka sii miisay weye. Marka caqli male, waa uu qaadanayaaye, bal waxa uu naga helo baan ogaan doonaa, islana lafaguri doonaa maalintuu ku soo jabo. Taasaan kaa leeyahay. Xasan iyo Siciid Deni, kee fudud in la qabto maanta ama kee fudud in la dilo maanta labadooda? Siciid Deni deegaankiisa waa u xor, shacabkiisana waa ku kalsoon yihiin, ammaanka Puntlandna waxaa qayb ka qaata shacabka. Balse Xasan iskuma hubo taliyaha ciidanka madaxtooyada xilligan Villa Soomaaliya fadhiya, iskuma hubo. Saa waxaan arkaynay taliyayaashii degmada oo gudbinaya weerarkii ka dhacay Hotel SYL oo afaafka madaxtooyada ku jira ku yaalla. Taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir baa gudbinayay. Maxay u jirtaa in inta iyaguna ay soo gudbiyaan weerar argagixisa lagu dilo Xasan? Intee jeer bayse dhacday in Xasan naftiisu ay haleeli gasho? Madaxtooyadaa lagu weeraray Xasan 2014-kii, waa la xasuustaa. Afaafka madaxtooye hal haleel buu ku baxsaday. Horta dowladnimada aad leedahay waxaa weerarto oo aad u fadwoonaysid Cali Cuntooy, anigu Sheekh Cali Wajiis kuma aqaanin, Sheekh Cali Cunaan ku aqaanaaye, waa midaas. Marka muufo iyo macasaro lagu daro miisaaniyadaadana waxaad rabtid baad fadwoonaysaa, dagaal baad burqinaysaa, waxaad isma ogid cuntaa ku maamusho adiga. Waxaan ku leeyahay horta Xasan iyo Siciid Deni maanta waxaa halis ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqada lagu haddii la damco la isku dayo in la dhagro, seconds, minute bay ku qaadanaysaa in la soo qabto, la dilo. Waa kaasa dowladnimada, caqliga dowladnimada aynu sugayno waa taasa. Waa kuwaasa mashaaikhdii halkaasi taagan, culamo kuwii sheeganay waa kuwaas. Dhiig ummad muslim in la daadiyo buu fadwooday iyadoo Ramadaan lagu jiro, weliba bishii dambe lagu jiro. Maxaa moodaa bilaha kale? Qurunka iyo xumaantu halkaasi gaartay. Marka dowladnimadaas ma kusii jiri kartaa Puntland? Dadkaas wax ma la qaybsan kartaa? Shiikh iyo Shariif saasi u hadlayaan, wax ma la qaybsan karnaa? Marka hadalkayga ugu dambeeya, bulshada Soomaaliyeed waxay iga baratay qadiyaddii Soomaaliyeed iyo garab istaagga aan u muujiyey walaalihii Saylac iyo Lughaya. Balse waad ogeydeen markii hore waxaan raadinayna Soomaali in la isdifaaco, mataqaanaa wax la isla qorsheeyo. Balse ka waran markaan inta baaritaan sameeyey aan ogaaday in Xasan uu qeyb ka ahaa in Itoobiyaanka laga iibiyo xeebaha Saylac iyo Lughaya. Yaa ii darnaanaya marka inaan focuska saaro Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo in madaxweynaha mataqaanaayay shisheeyaha u kalkaalaya, shisheeyaha u shaqaynaya aan weeraro oo aan iska dhacsho? Waxaa ii fududaatay oo ummadda Soomaaliyeed aan go'aansaday inaan ku soo jeediyo in meeshaan aysan dowladi ka jirin oo dhagar la isku maleegayo oo ciddii ka dambaysay in Etoobiya badaheena laga iibiyo uu Xasan ahaa, dal xaraashay laftigiisu ahaa ninkii. Markaasaa Muuse inta fahmay buu yidhi lacagtii la qaadan lahay, la kala goosan lahaa buu yidhi, anaaba lacagtoo dhan isku qaadanaya. Intaasaa la isku khilaafay, intaas baa la isku khilaafay. Horta dowladnimada aynu sugayno waa midda Sheekh Cali Wajiis uu leeyahay macawiisley waxa weerartay. Soomaali dagaal waa ka soo raagtay, ummad Soomaaliyeed dagaal iyo xarash iyo dhibaato waa ka soo raagtay. Qabiilna qaran ma noqon karo. Qarankii dhammaabaa qabiil qabyaalad inta gashay buu weeraray, buu ku burburay oo loogay dhibaatada maantay dhowr iyo 30-ka sano Soomaaliya haysata uu keenay. Waase Xasan oo aan xataa maantay Balcad la weeraray, saaki baa Balcad la weeraray oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho. Xasan marka, Sheekh Cali Wajiisow, awoodda aad leedahay Xasan oo maamul goboleedyada dowladda diidan kahor imow. War ma awoodi weyda maamul goboleedada iyo dowladda yaa qaldan? Miisaan ma saartay? Waxa la isku haya ma eegtay? Puntland intaa Xamar ma ku duushay? Puntland Xamar mayay weerartay? War ma awoodi weyda ninka dastuurkii lagu heshiiyey Soomaali ku heshiisay laalay ee isagu tashay ma u fadwaan weyday ee Soomaali ma kala hadli weyday? Waa adigale maamul goboleedada dhib wada, maamul goboleed xaggee dhib ka wadaan? Xasan baa wixii lagu heshiiyey laalay oo burburiyey.
Mase awoodi wey, Sheekh Cali Wajiisow, inaad ku fadwootid dadkaa dadka laynaya ee gumaadaya ee qarxinaya, inaad u fadwootid oo dhahdid hala laayo iyagoo ha lagu duulo? Adaana abuuray oo mushkiladan anaa abuuray oo Soomaali inta u yeedhid oo raaligelin bixisad. Al-Shabaab adigaa duurkaas geliyey oo ay kaa farabaxsadeene, waana mushkiladii iyo dhibkii adigu aad ummadda u keentaye, ma awoodi weyda inaad dhahday war Shabaab anaana keenay, haddana hala dagaalam? Hal maalina lagama maqlin Sheekh Cali Wajiis oo Shabaab u fadwoonay oo leh hala laayo. Balse Ilaahay wuxuu qadaray inta miisaaniyadda muufo iyo macsaro loogu daray inuu dhaho Puntland hala laayo, hala qarxiyo, hala soo qabto. Ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan leeyahay, war niman yahow, intii isfahmi karta ha isfahanto, mataqaanaaye, hana la noqdo Soomaali Peninsula. Yaan la noqon Soomaali, balse ha la noqdo Soomaali Peninsula, dadkii ku wada noolaa, sida haddanba loo yahay Arabian Peninsula ay Carabta u tahay, jasiiraddii Carbeed say u tahay. Waa in Soomaali Peninsula bay ku socotaa sida hadda wax u socdaan, in la dhihi doono waabay Soomaali jiri jirta wax la yidhaahdo in la dhihi doonay ku socotaa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay intii isfahmi kartaa isfahanto. Annaguna kama daayi doono inaan halkan kusoo gudbino dhagaraha aan la filayn ee shacabka Puntland ee dhaqaalahoodii iyo ciidamadoodii iyo cududoodii ku bixiyey Villa Soomaaliya iyo Xamar, dhibta ay ku soo wadaan iyagu. Annagu waan u labisaynaa, balse iyagu sun bay noo qoorshiyaan.
Qaarkood wayba dhacday dowladaha qaarkood haddii gobol uu tamarud sameeyo. Spain ay ka dhacday, waxay ka dhacday Maraykanka hadda ka hor. Haddii gobol uu yidhahdo anigu jamhuuriyad intaada wax ka maxood, nin waa wareersan intuu yimaado uu tamarud sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xakamka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso si loogu soo celiyo manduumada dastuuriga dalka ee rasmiga. Marka
Si wanaagsan, ninkaasi waad garanaysaan, waa Sheekh Cali Wajiis. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, weliba 10kii dambe ee khayrka lahaa, ayuu amray in lagu duulo Puntland. Sidoo kalena waxa uu amray in la dilo Madaxweyne Deni ama la qabto ama la soo xiro, lana burburiyo nidaamka dowladeed ee Puntland. Waan dul istaagi doonaa Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kuna lafaguri doonaa barnaamijkan saakayna aan idinla wadaagay in ay soo socdaan weerarro qorshaysan oo lala damacsan yahay in xataa haddii Puntland si toos ah loo weerari waayo lagu doonayo in lagu kala dhantaalo ammaankeeda. Saaki baan idinla wadaagay. Saacada kadib buu hadlay Sheekh Cali Wajiis, waxaana la amray Mahadkarataa iyo kooxaha argagixisada ah ee hubkii ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejiyey inay ismiidaamin ka fudiyaan gudaha Puntland. Dad badan markii waxay islaayeen waa dacaayad, balse waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxa soo socda. Sii sheergareeya barnaamijkana. Waxaan ka codsanayaa marka fariintayda inaad meel dheer gaarsiisaan ummadda Puntlandna, digniinaha amni aan halkan la wadaagi doono ay la socdaan, ishana ku hayaan, like-na saara. Aad baad u mahadsantay. YouTube-kanana kusoo biira. Barnaamijkana waan qodobaysan doonaa, kuna fogaan mayno mataqaanaa waqtigiina iyo amaahiya. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal. Waa marka hore ee waa Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Waa marka labaade, Xasan ma awoodaa in uu weeraro Puntland? Yaase fudud in la qabto, Xasan ama sidoo kale markaasi iyo Siciid Deni? Waa marka saddexaade, waxaan dul istaagi doonaa heerka ay gaarsiisan tahay qabyaaladda iyo nacaybka Koonfur ay u qabaan walaalahooda Puntland iyo Siciid Deni oo mar hore shii sheegay in reer Puntland wax aysan filanayn ay uga soo baxeen haantii iyo sidoo kale markaasi fuustadii ay riixayeen dhowrkii 30-ka sannadood ee Soomaalinimada iyo wanaagga iyagu ay ku raadinayeen. Aad baad u mahadsanta. Waa marka koowaada, Sheekh Cali Wajiis iyo waxa uu yahay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid ahaa dadkii u fadwooday dowlad dhiskii Soomaaliya, ku fadwooday in la weeraro ururada Al-Shabaab iyo argagixisada ahna ka dambeeyey, markii dambena ka farabaxsaday oo iyagiiba mataqaanaa farahooda ka baxay, xallina waayeen. Afkiisuu ku qirtay waraysiyadiisa, waad baari kartaan, waadna raadin kartaan. Waana nimankii fudaydkooda inta Shabaab u fadwoodeen dowladnimada ku burburiyey. Horta marka koowaad, ninka Sheekh Cali Wajiis la dhaho waa ninkaas hagardaamada Soomaaliya raggii soo bilaabay ayuu qayb ka yahay, ama culimmadii dhiigga Soomaaliyeed daadiyey, dowladnimadiina dhulka dhigay. Waa marka labaada, Sheekh Cali Wajiis waa isaga haddeer maalintii dhoweyto raaligelinta ka bixinaya markuu xantay beesha Habargidir. Isagoo Abgaal difaacaya ayuu xantay beesha Habargidir, markii dambena waa isaga raaligelinta bixiye. Horta heerka qabyaaladiisa iyo xumaantiisa gaartay waa ninka saas ah. Waa marka saddexaada, Sheekh Cali Wajiis waa ninkii dowladdii Madaxweyne Farmaajo godka ku riday.
Sidaan oo kale ayuu ugu fadwoon jiray madaxweyne Farmaajo. Maalintii uu madaxweyne Farmaajo godka ka tuuray, u ogaaday inuu god ku hubsadayna, waxaa is abaabulay mooryaantii la magac baxday Badbaado Qaran. Hal fadwo Farmaajo si ugu fadwoo jiray Axmed Madoobe weerar, Puntland weerar buu xataa wuxuu soo saari waayey hal fadwo uu ku dhaho mooryaantaas dowladnimada ka difaac. Wuu ka aamusay isagoo qabyaalad iyo xin iyo cuqdad darteed sidaas u samaynaya. Markuu madaxweyne Farmaajo cidlo kusoo dhacayna wuxuu yidhi: "Waan kala talin jiray madaxweyne Farmaajo, waxa Axmed Madoobeha weerarin baan kala talin jiray." Balse waxaa codad duuban lagu hayaa in dadkii madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah ummadda ku soo jeediyey ee yidhi cidna ha u joojin ee ummadda ku diray uu isagu ahaa. Markuu god ku hubsadayna mataqaanaayey uu halkaas uga baxay. Hadda waa isla fahnay nooca uu Sheekh Cali Wajiis yahay. Aynu ku soo laabanna marka qodobka labaad. Xasan wuxuu maanta ugu fadwooday Puntland weerar oo Siciid Deni mataqaanay qarxi oo mataqaanay dil. Dee hadalkiisu waa saas u dhigmaa, hadalkiisu saas u dhigmaa. Sheekh Cali Wajiis horta waa nin weyn. Waxaan aad ula yaabay caqligiisa oo intaasu sanuu Soomaaliya joogay oo wixii ka dhacay buu og yahay. Ma is yidhi yaa wax weerari kara horta? Ma ciidamo qaran oo loo dhan yahay baa wax weerara mise qabiil? Ma dowlad Soomaaliyeed oo ummaddu iska dhex aragto baa wax weeradhaha mise qabiil? Horta isma dhihin. War dowladdii militariga ahayd oo Soomaali oo dhan ay iska dhex arkaysay oo saraakiishii ciidamada amarka la siinayay qabiil walba lahayd baa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ku duushay. Halka ay ku dambaysana waa u jeednay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Xukunkii baa lagu qabsaday, inqilaab baa fashilmay. Waa ogeydeen qabiilkii Majeerteen buu duulaan ku qaaday. Saasoo ay tahayna dowladdii Siyaad Barre xataa Majeerteen baa qaybkaa dadka wixii dhibaateynayay oo leynayay, qabaa'ilka leynayay. Halkee ku dambaysay? Caqligiisu horta dib dadkii naga waaya aragsanaa oo waddanka waayo badan soo joogay mayaa cunno isiyay noqdeen? Wax ma fiiriyaan miyaa? Waayo aragnimadoodii aaway? Muddadii ay soo jireen adduunka ku noolaayeen aaway? Yaase ma qabiil baa wax weerari kara mise qaran? Qarankii Soomaaliyeed baa ku fashilmay intuu qabaa'il weeraray. Waase Xasan oo macawisley wata oo hubkii dowladda Shabaab gacanta u geliyay oo mataqaanaayay qabiil ah. Bal Sheekh Cali Wajiisow, u fadwootay Xasana, caqli xumadiisana waa caqligii aada ugu fadwootay 2016-kii uu dagaalka ku soo qaadaye u fadwootayo. Bal waxa uu soo sido aynu aragno. Ballan waxaan kaaga qaadaya, Xasan fadwadan waa qaadanaya. Xasan caqli ma leh, waa dhaguhu yahay, caqli ma leh. Saa waa ninka inta Soomaaliya wixii intuu madaxweyne ka noqday oo dhibaatadii la okeyto Soomaaliya isgaarsiisay arkay oo mar labaad fursad helay halkiisii ka sii miisay weye. Marka caqli male, waa uu qaadanayaaye, bal waxa uu naga helo baan ogaan doonaa, islana lafaguri doonaa maalintuu ku soo jabo. Taasaan kaa leeyahay. Xasan iyo Siciid Deni kee fudud in la qabto maanta ama kee fudud in la dilo maanta labadooda? Siciid Deni deegaankiisa waa u xor, shacabkiisana waa ku kalsoon yihiin. Ammaanka Puntlandna waxaa qayb ka qaata shacabka. Balse Xasan iskuma hubo taliyaha ciidanka madaxtooyada xilligan Villa Soomaaliya fadhiya, iskuma hubo. Saa waxaan arkaynay taliyayaashii degmada oo gudbinaya weerarkii ka dhacay Hotel SYL oo afaafka madaxtooyada ku jira ku yaala. Taliyayaashii degmooyinka gobolka Banaadir baa gudbinayay. Maxay u jirtaa in inta iyaguna ay soo gudbiyaan weerar argagixisa lagu dilo Xasan? Intee jeer bayse dhacday in Xasan naftiisu ay haleeli gasho? Madaxtooyadaa lagu weeraray Xasan 2014-kii, waa la xasuustaa. Afaafka madaxtooye halhaleel buu ku baxsaday. Horta dowladnimada aad leedahay waxaa weerarta oo aad u fadwoonaysid Cali Cuntooy, anigu Sheekh Cali Wajiis kuma aqaanin, Sheekh Cali Cunaan ku aqaanaaye, waa midaas. Marka muufo iyo macasaro lagu daro miisaaniyadaadana waxaad rabtid baad fadwoonaysaa, dagaal baad burqinaysaa, waxaad isma ogid cuntaa ku maamusho adiga. Waxaan ku leeyahay horta Xasan iyo Siciid Deni maanta waxaa halis ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqada lagu haddii la damco la isku dayo in la dhagro, seconds, minute bay ku qaadanaysaa in la soo qabto, la dilo. Waa kaasa dowladnimada, caqliga dowladnimada aynu sugayno waa taasa. Waa kuwaasa mashaaikhdii halkaasi taagan, culamo kuwii sheeganay waa kuwaas. Dhiig ummad muslim in la daadiyo buu fadwooday iyadoo Ramadaan lagu jiro, weliba bishii dambe lagu jiro. Maxaa moodaa bilaha kale? Qurunka iyo xumaantu halkaasi gaartay. Marka dowladnimadaas ma kusii jiri kartaa Puntland? Dadkaas wax ma la qaybsan kartaa? Shiikh iyo Shariif saasi u hadlayaan, wax ma la qaybsan karnaa? Marka hadalkayga ugu dambeeya, bulshada Soomaaliyeed waxay iga baratay qadiyaddii Soomaaliyeed iyo garab istaaggii aan u muujiyey walaalihii Saylac iyo Lughaya.
Balse waad ogeydeen markii hore waxaan raadinayna Soomaali in la isdifaaco, mataqaanaa, wax la isla qorsheeyo. Balse ka waran markaan inta baaritaan sameeyey aan ogaaday in Xasan uu qeyb ka ahaa in Itoobiyaanka laga iibiyo xeebaha Saylac iyo Lughaya. Yaa ii darnaanaya marka inaan focuska saaro Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo in madaxweynaha mataqaanaayey shisheeyaha u kalkaalaya ee shisheeyaha u shaqaynaya aan weeraro oo aan iska dhacsho? Waxaa ii fududaatay oo ummadda Soomaaliyeed aan go'aansaday inaan ku soo jeediyo in meeshan aysan dowladi ka jirin oo dhagar la isku maleegayo, oo ciddii ka dambaysay in Itoobiya badaheena laga iibiyo uu Xasan ahaa, dal xaraashay laftigiisu ahaa ninkii. Markaasaa Muuse inta fahmay buu yidhi lacagtii la qaadan lahay, la kala goosan lahaa, buu yidhi anaaba lacagtoo dhan isku qaadanaya. Intaasaa la isku khilaafay, intaas baa la isku khilaafay. Horta dowladnimada aynu sugayno waa midda Sheekh Cali Wajiis uu leeyahay macawiisley waxa weerartay. Soomaali dagaal waa ka soo raagtay, ummad Soomaaliyeed dagaal iyo xarash iyo dhibaato waa ka soo raagtay. Qabiilna qaran ma noqon karo. Qarankii dhammaabaa qabiil qabyaalad inta gashay buu weeraray, buu ku burburay oo loogay dhibaatada maantay dhowr iyo 30-ka sano Soomaaliya haysata uu keenay. Waase Xasan oo aan xataa maantay Balcad la weeraray, saaki baa Balcad la weeraray oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho. Xasan marka, Sheekh Cali Wajiisow, awoodda aad leedahay Xasan oo maamul goboleedyada dowladda diidan kahor imow. War ma awoodi weyda maamul goboleedyada iyo dowladda yaa qaldan? Miisaan ma saarta? Waxa la isku haya ma eegtay? Puntland intaa Xamar ma ku duushay? Puntland Xamar miyay weerartay? War ma awoodi weyda ninka dastuurkii lagu heshiiyey Soomaali ku heshiisay laalay ee isagu tashay ma u fadwaan weyday ee Soomaali ma kala hadli weyday? Waa adigale maamul goboleedyada dhib wada, maamul goboleed xaggee dhib ka wadaan? Xasan baa wixii lagu heshiiyey laalay oo burburiyey. Mase awoodi wey, Sheekh Cali Wajiisow, inaad ku fadwootid dadkaa dadka laynaya ee gumaadaya ee qarxinaya, inaad u fadwootid oo dhahdid hala laayo iyagoo ha lagu duulo? Adaana abuuray oo mushkiladan anaa abuuray oo Soomaali inta u yeedhid oo raaligelin bixisid. Al-Shabaab adigaa duurkaas geliyey oo ay kaa farabaxsadeene, waana mushkiladii iyo dhibkii adigu aad ummadda u keentaye. Ma awoodi weyda inaad dhahday war Shabaab anaana keenay, haddana hala dagaalamo? Hal maalina lagama maqlin Sheekh Cali Wajiis oo Shabaab u fadwoonay oo leh hala laayo. Balse Ilaahay wuxuu qadaray inta miisaaniyadda muufo iyo macsaro loogu daray inuu dhaho Puntland hala laayo, hala qarxiyo, hala soo qabto. Ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan leeyahay, war niman yahow, intii isfahmi karta ha isfahamto, mataqaanaaye hana la noqdo Soomaali Peninsula. Yaan la noqon Soomaali, balse ha la noqdo Soomaali Peninsula dadkii ku wada noolaa, sida haddanba loo yahay Arabian Peninsula ay Carabta u tahay, jasiiraddii Carabeed say u tahay. Waa in Soomaali Peninsula bay ku socotaa sida hadda wax u socdaan. In la dhihi doono waabay Soomaali jiri jirta wax la yidhaahdo in la dhihi doonay ku socotaa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay intii isfahmi kartaa isfahamto. Annaguna kama daayi doono inaan halkan kusoo gudbino dhagaraha aan la filayn ee shacabka Puntland ee dhaqaalahoodii iyo ciidamadoodii iyo cududoodii ku bixiyey Villa Soomaaliya iyo Xamar, dhibta ay ku soo wadaan iyagu. Annagu waan u labisaynaa, balse iyagu sun bay noo quushiyaan.